Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Goobjoog TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Saciid Saalax. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabiidmana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanada 2020-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baadhaysa kalluun ka soo caariyay xeebta magaalada Muqdisho. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey beeraha soo saara midhaha nooca loo yaqaano strawberryga. Wararka aan dalka dibadiisa idinka haynana waxaa kamid ah Kuuriyada Waqooyi oo hanjabaad kulul u dirtay Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV-ga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay inay dalku jooga ama iqaamada u cusboonaysiisay
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in ay dalku-joogga ama iqaamada u cusbooneysiiso macalimiinta Masaarida ee wax ka dhiga iskuulka 15-ka May ee magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa Goobjoog News u xaqiijiyay in iqaamada oo sanadkiiba mar la cusbooneysiiyo ay ka dhacday ka hor 9-ka Nofeembar 2019, laakiin ilaa hadda aanay jirin cid cabirtay ama ka jawaabtay cabashadooda, taasina ay sababtay cabsi soo wajahday macalimiinta oo aanay dibadda iskuulka uga bixi karin soona adeegan karin. Warar kale ayaa sheegayaan in dhibaatooyin badan ay haystaan macalimiinta Masaarida ee iskuulka 15-ka May wax ka dhiga, sida biyaha oo ka go'an suuliga iyo qeybaha kale oo nadaafadda, cunno kariska iyo wax walba oo iskood u qabsada oo shaqaale la'aan ah. Wasaaradda Waxbarashada ayaa sidoo kale diiday in iskuulka geyso macalin ardayda farta Soomaaliga baro. 2 sano ayay meermeerin ku jirtay. Dhankooda macalimiinta Masaarida ee ku sugan Puntland mar hore ayay iqaamo heleen, waxa kale oo loo fududeeyay dhammaan howlaha ay u baahdaan. Macalimiintan ayaa ku yimid heshiis dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, waxayna dalka yimaadeen Nofeembar 2016. Waxaa lagu bilaabay iskuulka 15-ka May iyada oo lagu wado in ay ku fidaan ilaa lix iskuul oo ay ku jiraan Xasan Barsane iyo Jamaal Cabdinaasir. Wasaaradda Waxbarashada ayaa loo baahnaa in ay garab istaagto una fududeyso baahiyaha jira, laakiin wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa loo sheegayaa in uu ka dhaga furay ayaa lasoo Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la sheegayaa in uu ka dhaga furaysto xalinta dhibaatooyinka. Ardayda ayaa waxaa lagu baraa lacag la'aan, iyada oo waxbarashada ka sokow la hirgeliyey garoomada ilaa lix ciyaar oo kala duwan. Waalidiin la hadlay Goobjoog News waxa ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin waxbarashada, aadna ay ugu mahadcelinayaan dowladda iyo shacabka Masar. Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Xarun cusub oo laga heli doono agabyada guryaha.
Ganacsato iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay xarigga jarka City Mall Group oo ah xarun lagu iibiyo agabyada kala duwan ee guryaha la dhigto. Mas'uuliyiintii ka hadashay City Mall Group ayaa sheegay in tani ay tahay mid wax badan ka bedeli karta adeegyada kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Miradhiif ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay daahfurka xaruntan.
Furitaanka City Mall Group oo runtii aan u aragno inay tahay wax ku soo kordhay suuqa Bakaaraha, furitaankeeda aadna aan u soo dhoweyneyno. Waa hal abuur oo lagu soo kordhiyey bulshada qaybaheeda oo runtii adeeg fiican oo ummaddii loo adeegayo. Waa shaqo abuur dhalinyaro cusub ay maaragtay ay ka shaqaynayso nolol maalmeedkeeda. Runtii waa ku faraxsannahay furitaanka iyo shaqo abuurka iyo horumarka ay mar kasta sii sameynayso City Group, City Mall Group, oo branchigaanu yahay branchigii saddexaad oy hadda furaan. Kuwo kalena waa rajaynaynaa inay dadaalkooda ay sii ballaariyaan.
Maamulaha City Mall Group Cabdixafiid Cumar Aadan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen iyo waxa ay hadda hiigsanayaan maadaama ay xarigga ka jareen xaruntooda saddexaad.
Kambaniga City Mall haddaan ka taabto historygiisa, taariikhdiisa, City Mall waxaa la aas-aasay 2015 dhammaadkeedii. Sababta loo aas-aasana waxay ahayd baahi ka jirta oo u qabto adeega bulshadu ay u qabto adeega ka jirto, sida agabka guryaha, jiifafka, fadhiyada iyo dhammaan adeegyada lagu qurxiyo guryaha. Waxaan rajaynayaa intii City Mall ay macaamiisheeda usoo shaqeynaysay inay ka heli jireen adeeg hufan iyo tayo la hubo. Halkudhega ay leedahay City Mall Group ayaa wuxuu ahaa adeeg hufan iyo tayo la hubo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego inuu kambaniga City Mall uu xaruntan cusub halkan ka furayo 3da bilood oo ugu horeyda in uu samayn doono discounti 20% ah macaamiisheena xaruntan cusub oo aan ka furno halkan, insha Allah. Sidoo kale hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan badeecooyinkeenna meel kastoy joogaan. Kambanigu wuxuu leeyahay pages iyo meelo lagala soo xiriiro oo laga soo dulbado. Sidoo kale kambanigu wuxuu si online mar walba qofka wax uga iibin doonaa, qofku meel walba wadanka Soomaaliya wax ka joogo, badeecooyin wanaagsan lehna tayo la hubo, aan lagana keenay wadamada ugu quality-ga sarreeya adeegyada sida Turkiga, Italy iyo China intaba.
Mid ka mid ah macaamiisha City Mall Group ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xarunta saddexaad ee maanta laga daahfuray suuqa Khaliifa ee Bakaaraha.
Bismillaah, waa anigoo ah Cabaas Cabdullahi Xuseen, ka mid ah macaamiisha City Mall qaybteeda suuq Khaliifa. Waxaan ahay qof adeeg hore u adeegtay, si diiran iyo si qurux badan ii soo dhaweeyey. Waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu adeegeen, maasha Allah.
Si kastaba, xarunta City Mall Group ayaa ka mid ah xarumaha ganacsi ee ay soo kordhiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyay beeraha soo saara midhaha nooca loo yaqaano strawberry-ga. Tallaabadan ayaa dad badan oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay in badan ka bedeli kartaa noloshooda.
Gobolka Togdheer oo ah mid awow ka awow caan ku ah xoolo dhaqashada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay dardar xagga qodaalka dhulka ama beerashada ah oo ka socota. Dhaqdhaqaaqaasi ganacsi ayaa ah mid ay fikirkiisa keeneen muwaadiniin ka yimi wadamada waxbeerta ee qurbaha. Burco Modern Family waa mid ka mid a beeraha laga hirgeliyey magaalada Burco, iyadoo ay ka soo baxaan dalagyo kala duwan. Midhaha stroberiga ayaa markii u horreysay lagu beeray gudaha magaalada Burco, isaga oo ka soo baxay isla beertan Burco Modern Family. Gudaha beertani aanu ku jirno, daawadayaal, ayaa iyadu ah mid uu ka baxo midhaha stroberigu. Waxaanan hadda gacanta ku hayaa xidhmooyin ka mida midhahaasi oo iyaga loo iibgeyn doono suuqa magaalada Burco, iyada oo la dhigi doono goobaha iyo carwooyinka subermarketyada loo yaqaano. Dabcan hadda inanku suu shaqada u waday waxa uu soo guray midhihii, waxaana uu ku soo riday xidhmooyinkii stroberiga ahaa, isagoo oo u qaadi doona suuqa magaalada Burco.
Taariikhda aanu beeray meeshan dhismahan la keenay ee Kenya laga keenay waxay ahayd 2016-kii bishii sagaalaad be. Waxaanu la keenay taandhooyinka oo aan magaalada laga aqoon ayaanu keennay, waanu beeray, waanu dhisnay, waxbaanu ku beeray.
Kabacdi ahaan dhir fara badan oo aan dalka lagu aqoon ayaanu ku soo kordhin. Dhirtaasoo ah ikhyaar, bidingaal, stroberi, koosto, bocor, dhir noocaas ahoo fara badan oo aan dalka hore loogu beeri jirin oo aan laga aqoonin magaalada ayaanu keenay. Markii hore qaybo wax naga iibsadaan weyne way jireen oo khiyaarkaa ka mid ah. Haddeer kii aanu beerroba waa dareero, waa la iibsaday. Stroberiga markii aanu keennay beeritaankiisii waxyaabo fara badan oo uu diiday baa jirtay, annana aanan garanaynin. Waxaa ka mid ahaa biyahoo yaraada, biyahoo ku bata, biyaha in kooban ayuu ka cabayaa uu ka doonaya, kulaylka cadceedda oo aada ugu kululaada oo uu diidayo oo geedkiisa caddaanayo. Markaa magaalada haddeer tole dee waa lagu iibsadaa, qanciyaanu geynaa, waa laga iibsadaa. Hargeysa waa naloo ka yimaadaa, qaar dukaamaha Hargeysa oo naloo ka yimaadaa way jiraan. Qanciyana magaaladan aad baa loogu iibsadaa.
Mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco ku nool ayaa ka warramay siduu u arko midhaha stroberiga oo markii u horreysay laga beeray gudaha magaalada Burco.
Anigu qudhayda waxaanu ka mid ahay dalxiisayaasha meeshan usoo dalxiis tegay. Waxaanaanu dhowr jeer horena meeshan anaga oo maalimaha Jimcaha ama maalimaha Khamiisaha ama maalimahan firaaqada leenahay usoo dalxiis tagnaa, si keliya aan u daawano strawberryga ama waxyaabaha ku cusub beerahan aan hore loo arag gobolka Burco kusoo kordhay, gaar ahaan beertan ay kusoo kordhisay. Sidaas laajigeed waxaaban jecelahay in ganacsigu strawberryga ama waxyaabaha noocan oo kale ah oo vitaminsku ku badan yihiin oo in lagu sii kordhiyo gobolka. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa mulkiilaha beertan ama goobaha beertan. Waxaan saasoo kale sii jecelahay in laga sameeyo ganacsi ama laga sameeyo ay sidoo kale soo baxaan shirkado sharaabkan strawberryga laftarkooda u bedelaya sharaab ama wax dareeraha ama wax la cabi karayo oo ama iyagoo ku dhex qasaya sharaab kale, sidaas laajigeeda aynu ku aragno goobaha cuntooyinka.
Gobolka Togdheer.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ku sugan kumanaan dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa ay si iskooda halkan u yimaadeen inay kusoo dhoweeyaan musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Maantay waa 1dii bishii koowaad sanadkii 2020-ka. Waxay noo tahay maalin farxad ah. Waxaan soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne maamul goboleedka Galmudug Mudane Sabriye. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimadda, ku soo dhowow caasimaddii Dhuusamareeb, ku soo dhowow shacab kuu heeloon oo horumardoon ah. Runtii halkaanu waa hooyadii Galmudug, waa indhihii Galmudug. Aabbihii u soo bixi lahaa inaan noqotona waa rajaynaynaa. Waxaan ku leennahay waan kuu ducaynaynaa, Allaha ku guuleeyo.
Sidoo kale musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii halkan kusoo dhoweeyey, isagoo kula hadlay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan dareemayaa waqti badanaad meeshan taagneedeen, qorraxna waa jirtaa. Marar badanaa usu imaan doonaa, xaflado banaan qabsan doonaa insha Allah. Waxaa dardaarankay ugu dambeeya aadin siinaya waxa waaye aan usu sabarno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati in Allaha maca saabiriin. Waxaa guulaysta qofkii sabra. Yaan la fiirinin nin walba kooxdiis ama nin walba anaa gar leh, anaa xaq leh. Wax qof walba Soomaali meesha joogno, qof walba wuxuu rabo ayuu xaq u arkaa maanta. Run markaa idin sheega, aniga waxaan u arkaa haddeer xaq inaan walahay meesha aan tartam kale xoogaa. Waxaan u baahanna marka inaan issaxno, inaan ismiisaanno, xisaabtanka aan xisaabtanno oo loo baahan yahay. Galmudug waxaan aaminsanahay haddii si doorasho xaq iyo xalaal ku dhacdo, qof kasta oo ku soo baxa waxbuu ka qaban karaa. Arrintaas waxaan u leeyahay waxa waaye, waxaan diidayaa inay dhacaan waxyaalo tuhun keeni karo, waxyaalo keeni karo mataqaanaa in oo dhexdeena shaki ku abuuraan. Annagana waxaa noogala baahan yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu istanuu kathiira min dhanni ina bacda dhanni ithmun aa layidhi.
Inaan malooyinka qaarkood iska dhaafno, waxyaalo badanaa jira. Ya dhowr qofoo la hadlaya waxay ku leeyihin aniga tuhun baa qabay ku leeyihin. Waa gartay inu tuhun waa qabtaa, laakiin Allah hadda waxma dhicin, aan sugno. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa inaad xasuusataan maanta hiilo ayaa laydinka baahan yahay. Dadweynaha Galmudug, ha noqdaan kuwa Galmudug ku nool ama ha noqdaan caalamka meel kasta ka joogaan, Galmudug waxay u baahan tahay inay isku duuban tahay ee u hiiliso dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan, dalkao dhan adii xayiran.
Soo dhoweyn kadib ayaa musharax waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii Goobjoog TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamid ah dowladda Sacuudiga ayaa dil xukun ah ku filisay nin u dhashay dalkaas oo si la yaab leh u dilay xaaskiisa. Maxkamadda dalkaasi ku taala Sacuudiga waxay sheegtay in dhacdadani ay ahayd mid argagax ku abuurtay bulshada.
Maxkamad Sacuudiga ku taalla ayaa nin ku xukuntay dil aan cafis lahayn kadib markii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa ceejo ku dilay si naxariis darro ah, sida uu faafiyey wargeyska la yidhaahdo Aldiyaar ee dalka Sacuudiga ka soo baxa. Go'aanka maxkamadda ayaa lagu fariisiiyey xadka Alqillah oo ninkan lagu riday xad ahaan loo dili doono, halka waaxda xadka iyo qisaastu ay ku tilmaamtay dembiga inuu yahay mid uu si bareer ah u geystay oo uu gooyey ruuxda qof kale oo uu dhiiggiisu mamnuuc ka yahay oo aan la ogoleyn in si sharci darro ah lagu daadiyo. Faahfaahinta dilka ninkan 32 sano jirka ah ayaa xaaskiisa ceejo ku dilay iyadoo karfan ku duuduuban ayuuna geeyey isbitaalka, isagoo ku andacoonaya in xaaskiisa ay koronto dishay. Laakiin dhakhaatiirtii baartay meydka ayaa sheegay in haweenaydan la jir dilay inta aan ceejo lagu dilin ka hor. Dembiilahan waa uu qirtay markii dambe inay xaaskiisa dagaalameen isagoo xaalad aan caadi ahayn ku sugan oo mukhaadaraad soo isticmaalay. Waxa uu sheegay inuu ceejintii habeenkii uu u geystay aanu xasuusan subaxii, markii uu waagu baryeyna uu ka codsaday inay quraac u samayso, laakiin markii dambe uu arkay inay meyd tahay. Dembiilahan waxaa kale oo uu qirtay in marka uu ceejinayay ay carruurtu hurdeen, waxaana uu tilmaamay in aan wax cadaawad ahi kala dhexayn. Waxa keliya ee dhibku ahaa ayuu sheegay in uu sarqaansanaa oo saameyntii mukhaadaraadku uu jirkiisa ku jiray. Garsoorihii maxkamaddu waxa uu sheegay in mukhaadaraadka uu isticmaalay dartii aan dembiga looga cafin karin, waxaana laga diiday cudurdaarkii uu soo jeediyey maadaama qofka caqligiisa ku ciyaaray uu isaga yahay. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in dembiga noocan ah ee qillah loo yaqaan qofka dembiilaha ah lagu ciqaabo xad ahaan ee aan qisaas ahaan loo xukumin.
Wahagaag daawadayaal, intaas haddii aan kaga nimaadno wararkii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay, markaana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Xuseen Qalinle.
Dhammaadka sanad kasta waxaa la qabtaa shirweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana lagu soo bandhigaa wixii u qabsoomay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta dhinaca dibadda iyo gudaha. Shirweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee Koongareeska waxaa ka soo qayb galay madaxda xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaasha kooxaha, ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo madax kale oo lagu casuumay madashan. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa faahfaahin ka bixiyey madaxdii kasoo qayb gashay iyo waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga hadlay sanadkan.
Waxaa sida caadigaa noo hirgalay shirweynihii sanadlaha ahaa ee Koongareeska Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kaasoo noogu qabsoomay xarunta Xiriirka Soomaliyeed kubadda cagta, oo ahayd markii ugu horreysay aan ku qabsanno xarun aan degannahay inaan koongarees ku qabsanno. Sida caadiga koongareesku oo dastuurka ku qoran waxaa aada waajib u ah in sanad kastaba uu mar dhaco, waxaana caado noo ah inuu koongareeskeena dhaco ama shirweynaheena uu dhaco. Xubnaha ka soo qaybgalana dhammaantood xubnaha way ka soo qaybgaleen, xubnaheenna u qaybsan naadiyada heerarka kala duwan iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada oo ayaguna dhammaantood ku dhammaystirnaa meeshan. Koongareeskeenana maantay wax naga maqnaa ma jirin, kooxaha iyo ururada kubadda cagta gobolladu way dhammaayeen. Waxaa aada looga dooday oo looga hadlay oo lagu soo bandhigay waxqabadkii xiriirka sanadkan 2019-ka uu qabtay. Aad ay koongareeska ugu riyaaqeen, waxayna ku biiriyeen dadaalka socda in dadaal lagu daro.
Ururada kubadda cagta maamul goboleedyada Guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta iyo madaxda xiriirka kubadda cagta ayaa ammaanay dadaalka wanaagsan ay soo bandhigeen ciyaartoyda gudaha iyo kuwa qurba joogta ee doorka wanaagsan kusoo bandhigay isreebka koobka adduunyada iyo ciyaaraha qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA 2019 ee ku qabsoomay waddanka Uganda. Waxayna madaxda si guud u soo jeediyeen in lasii horumariyo guulaha xulka qaranka.
Qarankeeni kubadda cagta sanadkan shaqo fiican ay qabteen, cayaartooy dibadda laga keenay iyo kuwa gudaha oo laisku daray. Kongareeska arrintaas aad ugu riyaaqeen, way kaga mahad celiyeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dadaalkaas la qabtay, waxayna soo jeediyeen intaa in ka badan in la raadiyo cayaartooyda tayada leh ee dadku leeyahay, isla markaasna xoogga la saaro tartamada gudaha, fursadahana loo badiyo cayaartooydeena gudaha ee dalka joogta, lana tayayo.
Waxaa kulankan la isku afgartay in la qaban doono 2020 tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo in koox kasta oo ka dhisan waddanka ay yeelato koox da'yar ama youth.
Gobollada tartankoodii maamul goboleed la qaban jiray, saa la socotaan, muddo 2 sano ah ma qabsoomin. Maantana go-aanka kongareeska lagu qaato waxaa ka mid in sanad kasta la joogteeyo tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada, taasoo halkaan aan ku ansixinay, sanad kastana dhici doona haddii ilaa yidhaahdo. Waxyaabaha muhiimka ee kongareeska lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in 25-ka kooxood iyo ururada kubadda cagtuba ay naadi kastaba uu yeesho koox dhalinyaro ah ama youth ah, ayadoo ayadana kongareeska lagu ansixiyay in koox kasta ay youth yeelan doonto, youthkaasna la tartansiin doono tartamo u gaara.
Waxaa si weyn looga dooday miisaaniyadda 2019 iyo qarashka ka baxay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta sanadihii lasoo dhaafay 2019, 2018, iyadoo xiriirka kubadda cagta uu soo bandhigay qarashaadkii ka baxay, waxyaalihii lagu qabtay iyo waxa la doonayo in sanadka 2020 ay qabtaan.
Miisaaniyadda sanadka 2020-ka xiriirka uu ku shaqeyn doono. Waxaa kaloo lasoo bandhigay 2019-kii aan soo dhaafnay iyo 2018-kii wixii kharashaad ama kharash baxay la horkeena kongareeska, oo ah arrinta arrimaha maaliyadda oo muhiim ay u tahay wixii lasoo dhaafay iyo wax la aadi doonaba in lagu soo bandhigo.
Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan in ciyaartoyda guud ahaan waddanka loo sameeyey meel laga arki karo tartamada ay ka ciyaaraan iyo kooxaha ay u ciyaaraan, iyadoo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo ururada ay aada u ammaaneen dadkii ka shaqeeyay hawshan.
In xiriirka Soomaaliya kubadda cagta maanta uu isticmaalayo system uu ku kontroolayo competitionadiisa ee dalka ka dhacaya ama tartamada gudaha ka dhacaya, system lagu kontroolo ciyaartooydii iyo qaabka looga qaadanayo iyo qaabka registration loogu sameyn lahaa. Systemkaas oo dhammaystirmay, maantana koox walbaba ay waxooda u kontroolan yihiin, qaab loo kontroolna la gaaray. Waxaa kaloo lagu sii daray in dhammaan ururada kubadda cagta ee dalku leeyahay tartamada ay qabanayaan ciyaartooydana inay diiwaanka galayaan, systemkeena ay ka mid noqdeen, cid walbana ay leedahay user ay isticmaasho, taasoo ayadana dhaqangalkiisii maanta lasoo bandhigay. Waxaan aada ugu mahad celiyey kongareeska doodoodii qurxooneed, isla markaasna waafaqsaneed dhinaca horumarinta, ugana mahad celiyey nidaamka uu kongareesku dhacay.
Gabagabadii kulankan waxaa la isku raacay in laga shaqeeyo horumarinta kubadda cagta iyo 2020 in la gaaro guulo waaweyn oo dhinaca kubadda cagta gudaha iyo dibadda, si dalka uu u gaaro meel aada u wanaagsan.
Waheeg daawadayaal, wararka dalka dibadiisa aan idinka haynana waxaa kamid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu soo afjarayo hakinta nukliyeerka iyo tijaabada gantaalada ridada dheer, sidii la isku afkartay wadahadaladii uu la yeeshay dalkaasi Mareykanka. Mr Kim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu uu dhowaan soo saari doono hub cusub, balse waxa uu albaabada u furay wadaxaajood, isagoo sheegay in xaddiga tijaabada hubkaasi ay ku xidhnaan doonto sida uu Mareykanku hadba u dhaqmo. Wadahadaladii Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa burburay, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ilaa si buuxda ay u joojisay barnaamijkeeda nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan waxay tijaabisay gantaalo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-ka, tijaabadaasi oo loo arkay cadaadis uu saarayo wadankaasi Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ee Goobjoog aad kala socoteen. Intaan warka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Naciimo Saciid Saalax oo idinkaga tegaya sanad wacan wanaagsan.